Xagga xisaabaadka, sidaan shalay la soconnay, hanti dhowraha guud ama odhodka wuxuu xidhay dad badan oo reer Burcaa oo dowladda hoose ka mid ah. Reer Burco way soo dhoweeyeen, hal gabadha oo tiktokera mooye, intii kale way soo dhoweysay. Aad baan horta idiin salaamaya. Waxaan reer Somaliland leeyahay, miyo horta ceeb maaha lacag kasta, walaalkayna ha ahaado, lacag kasta oo cashuuro oo ummadda laga qaadaa inay ku dhacdo qasnada dowladda waa shay aad u sharafa oo qarannimada ku fiican. Waxaynu u soo barannay 14 sanno oo laysku naas nuujiyo hantida ummadda. Ka xil qabtaa wuxuu naas nuujinayay hantida ummadda. Yamyam iyo qadaadweyn iyo wixii baa soo wada kacay, car hebel ha la xisaabiyo. Weli miya aragteen ummad intay bare bulsho soo joogtato oo tidhahdo car hebel xisaabiyaha loo soo diro? Waa kow. Waayo 8 iyo 34 sano ayaynaan arag dhaqankaas, maynaan arag xisaabiye. Waxaynu arkaynay dad hantida qaranka ku tagrifala. Maanta ninka ugu libaaxsani horta waa ninka hantida qaranka isticmaalaya. Wuxuu siinayaa tiktokaradii, wuxuu siinayaa nimankii tiifiyada lahaa, wuxuu siinayaa golayaashii xeerkan ku khaaska ahaa, guddi hoosaadyadii ku khaaska ahaa. Intiibaa wuxuu siinayaa. Markuu intaa waayo qabiilkii, intiibaa wada qaylinaysa. Waxaa laga yaabaaba inuu isagu xukuumadda ka guulaystaba. Bal hadeega. Laakiin waxaan xukuumadda maanta anigu fariin dheer u diraya, waxaaba ka adkaysta nin kasta oo xisaabta diida inuu lacagta uu qabanayo ku soo shubo wasaaradda maaliyadda, waa in hawada laga saaraa. Haddii taasi dhici weydo, waxaa dhacaysa arrin xun. Waan ku hambalyaynayaa hanti dhowrka wuxuu Burco ka bilaabay. Reer Burco dhan way soo dhaweeyeen, hal qof oo tiktokera oo gabadha mooyaane, intii kale way soo dhaweeyeen. Waxaa laga yaabaa inuu gabadhaa mar $200 u diray xoghayo. Waaba sidaaba. Hargeysa dumar baa xalay hadlayay, boqol boqol baa loo diraya, cid kasta waa loo diraya. Waxaan aad u hambalyaynayaa oon aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa ninkaa haysta hay'adda waddooyinka, maareeyaha waddooyinka. Waan hambalyaynayaa, oo ahaa xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani. Waan hambalyaynayaa, kugu maalnay. Wuu soo dhoweeyey, wuxuu hi lacag haddii aan xado hallay xisaabiyo, diyaar baanu ahay, xisaabiyona soo dhowow. Waxay Soomaalita hashu maankayga qadama masaar balliqday. Bal ninka la leeyahay lacagtii qarankaa la xisaabinaya waxaa lagu shubayaa maaliyadda ee diidani, ee dad soo kiraysanaya, ee youtubera soo kiraysanaya, ee tviya soo kiraysanaya. Waxaa kale oo maanta reer Somaliland halkan fariin uga diraya, anigoon anigu aan qabiilba ka hadlahayn. Waxa ogaataan maanta tiifiyadeenna ugu waaweyni waxay difaacayaan musuq maasuq, musuq maasuqii bay difaacayaan. Hebelow lacagta ku dir wasaaradda maaliyadda ay difaacayaan. Aad bay ceeb iyo sharaf dhac ku tahay. Waxaa soo wada baxaya dadkii hantida qaranka ee ummaddu u sineed lagu biilinayay. Hadduu youtuber yahay, hadduu haysto maxaan ku dhahdaa website, hadduu maxaan ku dhahdaa haysto, allahuma salli, maxaan jeedaa, hadduu haysto maxaa TV, waxaba waa dadka hantida qaranka lagu biilinayay. Hadduu ku jiro guddi hoosaad, hadduu xildhibaan yahay, Arab, nin arabaan ahay, ka iigu dhow haddii la xisaabinayo Waan ku taageerayaa qaranku inuu xisaabiyo. Annaga waxaana sheegaysaa waxba nagama gelin. Moogaa la xisaabinayaa, xogayaha la xisaabinayaa, maarayaha la xisaabinayaa, dekedaa la xisaabinayaa, hanti dhowrkana waxaan leeyahay sidaa Burco aad u gashay meel kastoo gal. Ha, qof kastooba dib aad u fadhiisan doontaa. Meeshu maaha qabiil, waa qaran, waa xukuumad. Haddaad baratay 30, 34 sano inaan la xisaabin oo kugu maalne kugu maalne adeere marka meel loo dhiibo kugu maalne kugu maalne way hadhay. Waxaa yimid diblomaasi ictiraaf keenay, cid kasta waa la xisaabinaya. Waxaan leeyahay xisaabiyaha guud Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Ha isjilcinin, ku adkayso. Xisaabiye kasta oo idman u dir, wasaarad kasta iyo hay-ad kastaba xisaabi. Waan kugu hambalyaynaynaa, aadna waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.